Halkani waa mid ka mid a kaamamka ku yaala gudaha magaalada Boosaaso lagu magacaabo Kaam Shabeelle, waxaana ku nool dad ka soo barakacay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gobolada dhexe ee dalka. Kaamkan ayaa waxaa ku nool in ka badan 500 oo qoys, kuwaasoo aan haysan adeegyada asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Kaamka ayaa waxaa ka jirta xaalad nolol xumo iyo weliba mid bini'aadantinimo, waxayna ka codsadeen dowladda Puntland iyo tan federaalka iyo hay-adaha gargaarka bixiya inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah.
Xaaladda walaal waxaa weeye jawigeeda waa isku culus yahay, waxba oo la haasta ma jirto. Iskuul ilmahana way u baahan yihiin, kama furno. Haddii Alle idmo, wax allaa wixii bini'aadanku u baahan yahay kulley hadda waxaan ka hayna ma laha. Waxbarashada iskuulku ma yaalla meeshan, iskuullada kaleentana waa lacag. Haddii ilmaha xaafadda iska joogaan dugsiay ku jiraan kulley. Meeshaan macnaha waagii hore way imaan jireen, laakiin hadda weli waxna soo gaaray oo aan noo walaastay ama waxna sii ma jirto. Gargaar inaa loo sii waa jecelnahay, oo caafimaad iyo daawo iyo cunto iyo wixii ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Manqas Kaalmooy, joogana gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Gaar ahaan waxaan ku noolahay kaamyada kaam ka tirsan kaamanka buuraha. Siba waxaan ku noolahay kaamka Shabeelle. Waxaa ka jirta run ahaantii dhulkan kaamankan Boosaaso baahi aad u weyn baa ka jirta oon la soo koobi karin run ahaantii. Laakiin hay-adaha samafalka, Ilaahay baa wax samafale, gacan fiican sidii la rabay kama geystaan. Dadkan baahidooda way dhibaato badan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Abaaray soo mareen, colaaday soo mareen. Xataa waxaa laga yimid Soomaali, shanta Soomaali waxay wada joogtaa Boosaaso. Kililka Shanaad baa laga yimid, Jabuuti baa laga yimid, Koonfur baa laga yimid, meel kasta laga yimid. Puntland waxay noqotay hooyadii Soomaaliya, nabadday noqotay.
Annaga aad baan iskaga dhibaataysannahay. Caawinin wax yar oo lamaano mooye, inagu caawinin kale maba qabnay. Waxaan u baahannahay waxaa u sokeeyaa iskuul, maxaa u sokeeyaa suulooyin, waxaa u sokeeyaa caruurtoo iska dhibaataysan, cawabarigii dhibaatooyin badan baa jira. Caafimaad ma qabno, iskoolaadna ma qabno, dugsiyana ma qabno. Waa sida waxaan ka codsanaa dugsi, iskool, maxaan kuu sheegaha, cunno maxaan ka codsanaa, maxaan kuu sheegaa, guryo fiican. Guryihii waa naga dumeen, guryihii waa baaba'een, jingadihii waa dhammaadeen, waaka waa bololay noqdeen. Wax inoo soo socdana ma leh. Soo waxaad garati ma aha. Annaga meel ay dhibaato naga haynin saaka ma leh. Dhibaato mid weynana haysataa ilmahayniyo, annaga aad baan u dayacannahay.
Waxaan ku noolahay buuraha, halkaa ayaan deganahay, halkaa ayaa ku noolahay. Waxaan ahay dadka barakacyaasha dad ka mid ah. Dee mararka qaarkoodana waxyaabo dhib badan ayaan la kulannaa. Wax walbo Ilaahay baa horta wax fududeeya xaal, laakiin xaaladda mar waa cikaran tahay, marna way nagu waxaysan tahay. Kol horaato inta bilooyinka hore lasoo dhaafayay waa la heli jiray, laakiin bilooyinkan iyo wixii xigo lagama yaabo wax nama soo galan, wax nama soo gaaran.
Gudoomiyaha kaamka Shabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka dalada ay ku midaysan yihiin kaamamka gudaha magaalada Boosaaso, Xuseen Muuse Ibraahim, ayaa sheegay in ay kaamka ay ka jirto baahi aad u xun loona baahan yahay gargaar deg deg ah.
Baahida hay-adaha annagu way nagu yar, hadda way nagu yartahay, laakiin way tiri jireen beri hore. Laakiin maanta hay-adaha inta badan ma joogaan, way maqan yihiin. Caafimaadkii baa loo baahan yahay, waxbarashadii baa loo baahan yahay, quudkii baa loo baahan yahay. Wax alla wixii qof binu aadan u baahnaay soonahan aad baa looga baahan yahay, waana maaragtay shay jiro.
Waa Xamse Kaafi Axmed, Ariel TV, Boosaaso.